Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunidkeeda ka joogtaan. Subax, habeen, galab wanaagsan meel kastoo dunidkeeda ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamij gaara. Barnaamijkan gaarka ah maanta dhowr meelood baan dul istaagi doonaa haddii awoodda lahaydmo intii karaankeenna ah. Waxaan ka bilaabi doonaa dalka Turkiga oo baryahan de iska shidnaa oo doorashada ka socotay. Waxaan eegi doonaa dalka Turkiga doorashada marka laga soo tago, 100 yearskii baa u buuxsantay oo maaragtay cunuqabataynta la saaray waagii 100 yearska kadib ka bixitaanka asxaabta ay leedahay reer galbeedku, waxyaabahay aadka maaragtay dalka Turkiga xoogga ugu saarahayaan, ma 100 yearskii bay la qila yihiin weli? Arrimahaas falanqayn ku saabsan baan samayn doonaa. Ukraine iyo Russia dagaalkii ka dhexeeyey iyo weliba meesha ugu dambayso hadda uu taagan yahay, iyadana waa ka hadli doonaa. Doorashadii Puntland maanta loo dareeray, maamulka garbaha waaweyn doorashadii maanta loo dareeray isna waa ka hadli doonaa haddii au Ilaahay deedmo. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya Cabdiweli Maxamuud Gurey, musharax hore ee Puntland, aqoon-yahan, PhD holder, dabcan wax badanna London Oriental University School of University ka soo baxay, wax badanna arrimaha Soomaaliya falanqeeyay, musharax horena ahaa, mar hore dibirta kusoo dhacday, hadda bogta doorashada waxa lagu jiraa bogta xagga Puntland. Marka arrimahaas oo dhan baan isla farqayn doonaa. Maantayto muuqaal ahaan uu igala soo qaybgeli waayey maadaama uu socdaal ku jiro, xoogaa safar yaroo gaaban uu ku jiro. Marka dabcan barnaamij saasuu igala qayb qaadan. Cabdiweli Maxamed Gurey, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Shirwac, excellence, aad baan kuu salaamaya, Allah ku xifdiyo. Waan ku salaamaya adiga dhammaan dhegaystayaashaada, waana xiiseynaya barnaamijkeena kaala qayb qaato. Dhammaanna dadka waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli, saddexda qodob baan taataabanaynaa. Dalka Turkiga tegaynaa. Dalka Turkiga 100kii sano oo la ganaaxay markii looga adkaaday dagaalkii Cismaaniyiinta waxay ku beegan tahay sanadkan dabayaaqadiis, bisha August haddaan qaldanayn. Haddana doorasho ku jira. Bal iswaafaji, reer galbeedku maxay kalarka ugu dhegan yihiin ninkan odaga Erdogaana? 100kii sanona waa la gaaray ilen uu xorta noqon lahaa, si fiican u xoroobi lahaa oo meelaha badan oo culayska laga saaray laga qaadi lahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Haddaynu historical u fiirino, waynu la soconnaa Turkiya maamuladii soo maray horta waxay u badnaayeen military. Markaan wax yar aan ka hadlo, inqilaabyo fara badan iyo ninkii odayga ahaa oo xoogaa lagu tirinayay diinta, maaragtay, dadkii ka fogaansho inay dhacday, balse isu soo duuba waxaa dhacday xilligii Cusmaaniyada awoodda ay lahaayeen oo meel walba ay ku gaareen oo aad sidaad u sheegtayba lagu cunaqabateeyey muddo 100 sano ah. Waynu la soconnaa, dhowaan bay buuxsamaysaa. Waxyaabo fara badan oo horumarba ayaa ka dhacay xilliyadii dambe oo uu qabsaday ninka la yidhahda Erdogan waddanka. Waxaa kaloo jiray iska horimaad isaga iyo wadaad ay markii hore isku xisbi ahaan jireen oo hadda Maraykanka exile ku jooga. Dhibaatooyinka faraha badan iyo teeramyadii faraha badnaa uu ku guulaystay waxay gaarsiisay dalka Turkiga inuu awoodo fara badan uu ku soo kordhiyo, waxyaabo fara badan oo isbedela uu ku subiyo, xagga spiritual ama diin ha ahaato ama ha ahaato qarabayn iyo difaaca waddanka uu adkeeyey iyo jira. Waynu la soconnaayo, wuxuu ka mid yahay, qayb weynna ka yahay NATO, ciidamada labaad weeye marka la fiiriyo ciidamada ugu badan oo ka qayb qaata. Dagaalo fara badan iyo siyaasad fara badan kadib waxaynu la soconnaa in hadda ay ugu dambayntii doorasha ka socoto. Waxyaabo fara badan baana moodaa qolooyinkan westernka xataa inay ku eedeynayaan, oo waxyaaba ugu waaweyn oo ay badanaa ka hadlaan inuu yahay nin Muslimka aad ugu janjeera. Waa la socotaa meeshii Sofia oo ahaan jirtay meelaha lagu tago tourismka inuu masaajid ku soo cesho, historically ahayd. Marka waxaad moodaa isu soo geyo dadkii haddii la fiiriyo, ama dhaqaale ha noqoto, dhaqan dhaqaale waxaynu nidhaahnay, ama dadkii wax badan buu u qabtay, security wax badan buu ka qabtay. Waxaad moodaa han fara badan inuu maaragtay gaarsiiyey marka xataa la fiiriyo technologyga. Waynu la soconnaa maanta waxaa lagu tartamaya, ama hub ha noqoto ama ciidamo ha noqoto, Turki arrimihii uu ka geystay oo waxa badan ka bedelay adduunka waynu la soconnaa. Aynu usoo noqona marka arrinta doorashada. Arrintan doorashadu waxay u badan tahay duran westernku waxay u arkaan threat bay u arkaan inuu sii kordhayo, muxuu ahay, awoodda Turkiga haddii ninkan uu ku soo noqdo. Waxaa lagu tiriyaa ninkan Kamaal la yidhaahdo nin dhexdhexaad ah oo sida ay leeyihiin ayagu, laakiin waxaad moodaa wax badan inuu ka soo horjeedo waxyaabihii faraha badnaa oo uu aaminsanaa ama platformka uu hadda haddii loo fiiriyo Qatar, haddii loo fiiriyo adduunka kaloo Islaamka ah.
Qaybo fara badanna inuu ka qaadan doono, dagaalka dhexdhexaad ka noqon doono Azerbaijan iyo midda. Marka waxaad moodaa isu soo geeya, Westiguna waxay rabaan ninkaas oo ay baagaraynayaan. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata awoodda iyo isu soo dhawaanshaha Ruushka uu la muujiyey markuu ama hub ka gatay ama ay aad dhaqaalihii, maadaama cunaqabatayn uu ku jiro, uu access fara badan u siiyey haddii refugeka adduunka loogu deeqayo raashinka sarreenka ahaa, inuu u helay xal asagu qof ahaan oo uu runtii ka soo horjeeday madaxweynahaasu. Waxaasoo dhan isu geeyo, waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu jeedaan threat inuu yahay siyaasiyan, nin formidable ah oo strong personality leh inuu yahay, ee xaggana u jiifa, maaragtay, aad moodidna nin baaq maaragtay ka haysta muslimiinta, aad iyo aad taageera uga haysta.
Okay.
Taas ayaan u badinayaa.
Waaya.
Waana saas, walaal.
Su-aasha ugu dambayso Turkigan ku weydiinayo, dabcan maadaama doorasha ay socotay, Erdogan reer galbeed waa la qilaa yihiin, inkastoo inay quusteen aad moodid. Haddii Erdogan uu ku soo baxo dabcan doorashadan hadda socota, sanadkan gudihii, sanadkan dadbayaaqadiisana ay ku eg tahay 100kii sano oo Turkiga markii looga adkaaday dagaalkii Cismaaniyiinta ganaaxii la saaray, oo baddii uu xor u noqonayo, oo maxaan ku dhahaa shidaal gaas oo halkaa ku duugan uu la soo bixi karo, oo teknolojiyadaas iyo quruxdaas magaalada Istanbul, isaga maalintii uu yimid oo guddoomiyaha duqa magaalada looga dhigay bay Istanbul Istanbul noqoto, magaalo noqotay aad u qurux badan oo laamiyada iyo adduunka dalxiis Turkiga hore looguma tegi jirin. 20kan sano gudaheeda dalka Turkiga all over the world baa waxaa looga yimaadaa dalxiis. Antalya ha sheegin, Bakaad ha sheegin, magaalooyinka aan caadiga ahayn ha sheegin. Ninkani saad sheegtay cirku mariyey dalka Turkiga, teknolojiyadiina waa waxay. Haddii uu dib hadda usoo noqdo, maxaa laga filan karaa? Maxay filan karaan reer galbeed?
Waxaa laga filan karaa typical intaad sheegtay, Shirwac. Waxaad moodaa technologyga meeshuu ka marayo waxaa weeye aad iyo aada baa looga baqdin qabaa, ama ciidamo ahaan ha ahaato. Waa la socotaay oo hadda diyaaradihii wuxuu suubsaday F-35ka, diyaarada u dhigma oo jiilkaasa buu suubsaday, daroonadiisa waa la socotaa. Yani waxaad moodaa waddanka marka la fiiriyo militarily Maraykan inuu hadda aad mooda inuusan u baahi qabin baahidii uu qabay ama Maraykan ha ahaato ama mid dheeraata. Marka haddii laga qaado cunaqabataynta, wax badan baa sahal u noqonaysa. Tan kale waxaad moodaa waxaaba caddeeyey oo aynu la soconaayo weliba rift iyo dagaal siyaasadeed oo fara badan uu ka dhexeeyay madaxweynaha Faransiiska, oo yidhi ninkaani mucjiso la isu soo diray weeye, oo qiray kusay u rabaan. Marka waxaad moodaa inay halkaas ka baxayso arrimihii faraha badnaayo dhinaca Maraykanka looga tuurayo, wadaadka xagga jooga iyo isku xirnaansaan xisbiyadan, maadaama ninka la yidhahdo Sinan Ogan inuu caddeeyey oo aysan isla soo gaareenba arrintu markii hore xaaladda maanta jirta ee ay arrintaasu ku timid shan five point something uu helay Ogan ninka la yidhaahdo. Marka waxaad moodaa Ogana hadda inuu baaq cad u jeediyey taageerayaashiisii inuu garab taagan yahay madaxweynaha Turkiga. Marka probability waa u dhowdahay inuu soo noqdo, baqdin weynna waa laga qabaa, laakiin isu geeyo hadda nin waddankiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dadkiisii iyo international community, waddamo fara badan baad moodaa haddaan kuugu daro sida looga fiirsanaya baa lagu leeyahay. Ma soo dhicin taariikhda sida Maraykanka doorashadiisa adduunka u fiirsado baa maanta looga dhursugayaa arrimahan Turkiga ka dhacaya, ha ugu badnaadeen Ruushka iyo waddamo fara badan, Africa iyo Bariga Dhexe. Aad baa saameyn badan uu leeyahay.
Turkiga intaasaan uga gudubno. Waxaan rajaynaynaa Erdogan, waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo, in Ilaahay ku guuleeyo xilkaas. Soomaaliya laftirkeeda dan baa ugu jirta oo dalka iyo waddamo badan oo Muslim. Dhankaas Ukraine iyo Russia, duqeymo xoog laa toddobaadkii dhaweyd dhacay. Dagaalka waa lasu boodi qaawinhayaa. Reer galbeedku waxay awood hayeen meeshii bay isu geeyeen, taangiyadooda ugu casrisanaa, lidkii diyaaradaha adduunkii oo dhan xaggay geeyeen. Russiana sidoo kale goobo badan oo xataa hubkaas lagu keedinaya toddobaadkii dhaweyd qaar bay burburisay. Arrimahaasoo dhan markaa isku soo koobto, isku soo xuuraamiso, inkastoo qodob Puntlandna noo soo socdo, arrimahaasoo dhan markaa isku xuudaaraysay, bal maxaa kaaga baxay?
Waxaa muuqata arrintan ku saabsan waa covert, yani qaabka awooddii ugu badnayd baad moodaa magac ahaan Ukraine ha lagu magacaabay, laakiin hubabkii ugu badnaa inay gaareen oo waddamo fara badan ama Yuruba ama Maraykana ka yimid Ukraine. Patriotkii waa la socotaa, adduunka magac ku lahaa oo meelo badan runtii uu gaarsiiyey Maraykanka, waddamada allianceka uu leeyahay. Hadda waxbaa gaaray baa la leeyahay oo waxaad moodaa inuu u tab helay Ruushku. M1 Abraham baa hadda la filayaa oo aad moodaa inay yidhaahdeen waa siinaynaa qolada la yidhahda magaceeda Ukraine. Marka waxaad moodaa arrintan socotaa inuu yahay magac ahaan Turkey, laakiin in ay tahay NATO versus muxuu ahayd Russia baa muuqata. Haddana waxaa socota aan filayaa oo aad iyo aad dadku uga baqayaa in arrintaan isu bedesho arrin aad iyo aad maaragtay aan wax looga qaban waayo marka dambe, sida haddaba dhacday oo uu ka hadlay Secretary General Stoltenberg, uu ka hadlay Stoltenberg uu ka hadlay maanta masalan ba uu ku eedeynaya Ukraine inaysan hubka faraha badan aysan ku weerarin xuduudda meesha la yidhahdo magaceeda Belgorod. Waxyaabihii ka dhacay oo uu soo bandhigay Ruushku, aad moodo in arrintii waa waddanka gudihiisa Ruushka laga hadlaya, ayagii baa weji dagaalka u kala yeelayo ay leeyihiin qaab ahaan maaragtay. Marka waxaad moodaa sugayo dagaalka socdaa Maraykan aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Waxaadna moodaa inuu maanta marayo meeshii ugu darnayd marxalad ahaan. Ruushkuna waxba filaya inuu iska hagranayo, laakiin waxaad moodaa in aad iyo aad la isugu biyakahay labada dhinac.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa Soomaaliya iyo halkaas Puntland. Markii ugu horreysay 24 sano waxay maanta shacabka reer Puntland soo xulanayaan dadkii deegaanka u matali lahaa, xildhibaanadii deegaanka, doorasho qof iyo coda. Waa guul aad u weyn, ummadda Soomaaliyeedna arrintaasi way wada qireen. Horena loogu sii socon doono dowlad goboleedyada kale sidoo kale ayaguna inay isu soo doortaan ilaa dowladda federaalka laga gaaro. Dee awalba dee Puntland hooyadii federaalka ahayd ayadaa bilowday doorashadii deegaanka oo qof iyo coda. Dabcan arrintaasi ayada ah ka siyaasi ahaan see u aragtaa?
Runtii aad baan kugu mahadinaya, waa su-aal valid ah. Arrintaana waxaad moodaa inay u tahay horudhac marka la fiiriyo, yani wax fara badan baad moodaa in ay ka dhasheen xiliyadan ayada qaabka ay u dhacaysa doorashadu, within ama gudaheeda ha noqoto ama banaanka influenceyaal fara badan oo uga imanaya ha ahaatee. Laakiin waxaad moodaa marka wax juhdi la gasho oo majority uu maaragtay arrintaas uu si fiican uga fara buuxsado oo dadku uu dareenkoodu ahaado in ay one man one vote oo isku dayaan inay xaqiijiyaan codkooda inay ku cilbaxaan, baad ka dareemi kartaa arrinta meesha ka dhacda inay tahay. Runtiina waxaad moodaa arrin aad iyo aad loogu farxa inay tahay. Dareen waa jiraa, waxyaaba waa jiraan, laakiin waxaad moodaa in laga kabanayo oo hadda inta dhammanna aan filayo dhowaan in la dhammaystiro si walboona lagu xaliyo. Laakiin ku talagal fara badan baa jiray oo lagu talagalay in halkaa tashwiish lagu geliyo. Dad fara badan baa ka hadlay, madaxweyneyaal horaa ka hadlay, na waanu ka hadalnay, dad fara badan oo siyaasiyiina waa ka hadleen. Marka waxaad moodaa arrintaasu inay macno weyn u keenayso ummadda Soomaaliyeed. Runtiina waxaad moodaa inay u quslabayso dad badan oo aan rabin doorasha inay dhacdo, ama ha ahaato federaal ama ha ahaato mideeda. Arrintaas waxaad moodaa inay baaq marka u noqonayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada meel walba ay joogaan.
Cabdiweliyow, marka dhanka kale la fiiriyo, hadda goobihii baa hor yaalla doorashada lagu dhigaayay iyo dadkii codaynayay iyo magaalooyinkii Garowe iyo laba degmo kale waa ka maqan tahay oo caasimadii gobolka, caasimadii Puntland iyo dabcan gobolka Nugaal ah. Arrintaasi ma isleedahay xoogaa yar waxay dhaawac u geysatay sharaftii iyo wanaagga dadkaasi faylka ku jira oo magaalooyinka guud ahaan Puntland isugu yimid, xoogaa xagxagashay u geysata ma laysdhihi karaa arrintaasi oo ma habboonayn in ay ka dib dhacaan?
Dareenkaas waa jira, laakiin mid baad uga gudbaysaa oo waxaad uga gudbaysaa ku talagalkii jiray iyo dareenkii waxyaabo fara badan oo laga filayay Puntland. Haddaaban ka soo qaato bataatan baan ka soo qaato khudbadii madaxweynihii Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 24 sane jidha, 24-na muxuu ahayte waa berina arbay ku tagtaa arrimihii ahaa. Waxaad moodaa ka fursan waaga iyo arrimahan maanta socda marka la fiiriyo iyo qaabka wax loo xalliyey iyo sida wax ku socdaan, nasri weyn inuu ummadda usoo baxay. Waxaana qabaa oo aan rabaa inay kugu cesho arrintaan aad leedahay, maxaa is leedahay? Horta Puntland mar walba waxay ku socotay runtii isu dulqaadasho iyo isu sabir. Garowe waa magaalo madaxdii, dadkuna waxaa ka go'an hadde wax walba waa la isku diidi karaa, within dadku waa isdiidi karaan, laakiin waxaa meesha taalla talo waxqabashadu, wax ka qabashadu imisay qaadanaysaa. Marka waxaan filayaa waktiga inay arrintaasu noqonayso laguna jiro wanaagna ay ku dhammaanayso. Waxaana ka dareemi kartaa qaabka loo agaasimay markii horeba, oo haddii ay jiraan wax tuhun ah oo meelahaas looga baqayo shaqaaqooyin iyo Hataa dareen jiro dadku ay leeyihiin annaga noo suga ama midda hataa hadday wax jiraan, sidii loo agaasimay waxaan u malanayaa si kaloo ka fiican oo loo agaasimi lahaa inaysan jirin. Haddana waxaa muuqata dhammaan dadku inay u heelayihiin inay doorashadaa ka qayb qaataan, qof walbana codkiisa uu ku cilbaxo kooduna ma filaya waqti inuu qaadanayo.
Cabdiweli Maxamuud Gurey oo dabcan safar ku jira oo barnaamijka igala qayb qaatay qadka teleefonka, adoo nabada soo noqday iyo waxaan sugi doonaa insha Allah adoo muuqaal noogala qayb qaatay insha Allahi tacaala. Musharax hore madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasna dabcan ahaa PhD holder, Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey, dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Bariga Africa iyo caalamkaba intaba. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiweli, barnaamijka igala qayb qaaday.
Aadaa mudan, His Excellency walaalka Shirwac. Malaa'ig waa ku salaamto, nabad iyo khayr kul. Asalaamu calaykum.
Gurigiina waxaan idinkaga tegin aniga Cabdiweliba sidaasi nabadgelyo. Intaanan ka tegin, fadlan share, like, follow kulligood saara barnaamijka, isgudbiya si maaragtay barnaamijka uu u noqdo barnaamij maaragtay dad badan ay ka hamuun baxaan nuxurka iyo waxyaabaha ku jira oo dhan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabaday.